Laba qodob baan maanta ka hadlaya. Waxaan ka hadlayaa odaygii Saleebaan Gaal ama Saleebaan Maxamuud Aadan, hadda saa u taqaaniin, oo show odagana waa nabane. Waxaan ogaadayba waa dagaalkan bari qayb lug weyn buu ku leeyahy odaygii oo badheeray inuu Kulmiye yahay, oo munaafaqad wada, oo dagaalkan wax ka wada. Calan castu waxay ku wada socdaan inay waddanka burburiyaan, waddanka inaanan doorasho ka dhicin. Waa niman 90 jira, waa niman siyaasadda ku saaqiday, waa niman meeshaa u jooga inay ummaddaa baabi'iyaan. Jaanta iyo maxaa la odhan jiray jirta isla heleen oo taageeray in dagaal la qaado Laascaanood iyo dhulkaa, laakiin de waa yaa ka yeelaya dee. Iyo Muuse Afdheere, Somaliland waxaa burburiyey Muuse Afdheere afkiisa dheer. Daarood buu yidhi awoyaashood baa dharbaaxi jirnay, ilaa isagii in adeerkii lasoo dharbaaxayo tiknikadii wax walba lagala hadhay. Warada eeg hadda maalin dhexaasana wuxuu afka ku taagay Turkishka oo mar gruubkan la yidhaahdo maaragtay NATO, waxa weeyaan waa Yurubiyanka, Maraykanka militariga isku darsadeen. Awoodda labaad waa Turkishka, ta koowaad waa Maraykanka, ta labaadna waa Turkishka, oo awoodda labaad ee NATO ah ayuu hanjabay. Iminku haddana kasii daro, markaasuu Egypt usii hanjabaya oo afka la gelaya, iyaduna waa quwaddii Africa. Bal Jabuutina maalin dhexaasa waa waxaad ka heshaan waa tuu lahaa. Bal khalasyadan Dhulbahante ayaa tiknikadii kala hadhay, ciidankiina kala hadhay, saraakiisha kala hadhay. Markaasuu doonaya maantana inuu Egypt iyo Turkishka nooga hanjabo. Waa afka nool Afdheere, afku ka noolyihi. Kaana xoogay kelmadaan ka odhanayaa dee waxaan la taliyay meesha joogay, bal waxaa taana hadallaan ka odhanayaa ama isagaba haddaan ku horreeyo. Horta Somaliland waxaa burburiyey oo ninkaa afkiisa dheer, waa hanjabaaddiisa, waa faataabakdiisa, waa maskaxdiisan aan dood iyo cilmi iyo waayo aragnimo ku dhisnayn. Aniga ninkan markaan eegay, aan maskaxdeeda ka shaqaysiiyey, ninkan wax militariga waxuu aqoon u leeyahay ama dagaalada wuxuu aqoon u leeyahay ma jirto, zero. Wax allaali wuxuu ku wanaagsan yahay bal kamadda isoo waday. Muusow, maxaad ku wanaagsan tahay maanta? Diblomaasiyad kuma wanaagsanid oo waddamadii deriskii iyo meel walba war waxaad nagu dirta Kililka Shanaad, oo Etoobiyaad nagu dirta, oo Jabuuti baad nagu dirta, oo meel baad nagu dirta, oo Ingiriiskii baad nagu dirta, oo European Unionka baad nagu dirta, oo Soomaaliyaad nagu dirta. Cudurba maxaad diblomaasiyad kuma wanaagsanid oo af lagula hadlo ma taqaanid, military kuma wanaagsanid oo niman khalasyo Dhulbahantaa ku soo eriyaday oo tiknikadii kala hadhay oo ciidankii kala hadho. Maanta Somaliland military ma leh. Waa taa meel walba nalooga hanjabayo ee Ceergaaba la leeyahay, Ceergaabaan loo qaadanayna. Inta lasoo dhaafay Laascaanood iyo Buuhoodley meel kasta ayaa Ceergaaba nalooga hanjabaya, waana adiga daraadaada. Bal Muusow, maanta maxaad ku wanaagsanta? Dadka reer Kulmiye wuxuu ku khalday SNM baan ahaa, mujaahid baana, caynkanaan ahaa, way doorteen. Waa kaasoo maanta ka hadheen, gebigoodii buu kasoo wada hadheen, waayo beentii wuxuu ugu sheekeynayay. Inta kalena iminka diblomaasiyad xumadiisa kaga hadheen. Marka Muusow, bal ii soo jawaabo, maxaad ku wanaagsan tahay? Siilaanyo adliis wuxuu ku wanaagsanaa, waxaa jirta bal kilibyada Siilaanyo dhegaysta markuu Turkish iyo waxyaabaha la hadlayo. Waxaa jirta markii wada hadalku bilaabmay, Turkishkaa xoogay u yara xagleeyay xagga ma garanaysaa Xamar dawey u hadli jira. Bal Siilaanyo dhegaysta, si diblomaasiyadeed buu hadli jiray. Wuxuu odhan jiray: annagu Turkishka weligay xidhiir baanu lahayn, Cismaaniyiinta annagay nala joogi jireen, halkanaan xidhiir ku wada lahayn, Ingiriiska ka hor iyagaa nala joogi jiray, dadadadada. Hadal diblomaasiyadoo beerlaxawsiyuu samayn jiray. Deetana heer wuxuu gaaray Turkishka markii dambe inuu soo dabco inuu qasuliyad ka furto Hargeysa. Sida Muuse Afdheere afka kumuu taaganoo muu aflagaadeynin. Warta eeg hadda. Markaa Muuse diblomaasiyaddiina garan maayo oo Turkishka iyo Ijibta iyo waxaana halku hadal wanaagsan oo diblomaasiyado fiican isticmaali lahaa wuu hanjabaya. Waana ninkaa ciidankii lagala hadhay waxba haysanin. Muxuu ku hanjabin? Hub ma haysto, saraakiil ma haysto. Bal maxaa dee, maxaa Muuse, maxay ku hanjabnaa? Waa kaas dadkunbaad nagu diraysaa. Muuse intaasaan kaga baxaya. Bal Muuse intaa inooga soo jawaabo. Waxaa inoo daarayaa Saleebaan Maxamuud Aadan. Bal dhegaysta odaygaasi weyne wuxuu ku hadlayo. Anigii baa yaabay, anigii baa yaabay odaygaasi wuxuu ku hadlayo, waayo wax nin weyni ku hadlaba ma ahaba. Waad la yaabaysaa odaygaasi wuxuu ku hadlayo, afkiisa soo marinayo. Dhegaysta.
Arrinta doorashada dowladdii wataa.
Haye.
Aan beryahanba Waqti wax kale uma hayn.
Haye, dowladdu difaacayaa.
Axsaabtii iyo ururadii baa ku bilaabay goor hore, 5 bilood ka hor.
Haye, eeg, dowladdu la jira calaashaan inay olole sameeyaan. Asxaabtii ururadii baa sameeyey, dee iyana waa kaas uskiis buu sameynaya Muuse Bixi. Haye.
Dee maniga cidlada lagaga tegaya.
Managa cidlana laga tegay. Haye.
Waa kuwa ololihii ilaa Sanaag ordaya. ilaa Sanaag iyo Saraarba hadda xaggaasunbaa loo sii jeeda.
Waa kow. Kow.
Ilaa madaxweynihii hadda hay.
Kow.
Iyagana ku dareen, waase loo baahnaa inuu bari tago.
Waa loo baana bari tago. Kow.
Inuu bari tago, reer Oodweynana inay Abtinimadaa uu sheegaya inay kaga dhabeeyaanoo sidaa ay inoogu sahlaan arrimaha.
Dhegey watan.
Reer Oodweynena si fiican, bal si fiican bay u soo dhoweeyeen.
Aye, arrimuhuna maxay yihiin?
Ballan fiican bay gidigeen bay inoo qaadeen. Ilaahay ha ka dhabeeyo.
Ballan fiican bay keli guddigeen bay inoo qaadeen. Ilaahay ka dhabeeyo. Miyaad fahmaysaan?
Doorashada wacyigelin xoog leh.
Miyaad fahmaysaan wuxuu ka wado? Reer Oodweyne ballanqaad bay inoo qaadan wanaagsan. Calaashaan waa ninkii tuurta lagu soo qaato Burco laga keenay ee dagaalka ku dhawaaqay ayuu leeyahy waan soo dhowaanaa, Ilaahay hainooga dhameeya hadalkaa. Ballanqaad fiican bay inoo sameeyeen. Dib u dhegaysta, dhegaysta hadalkaa.
Arrinta doorashada.
Aye.
Dowladdii wataa.
Haye.
Beryahanba wakti wax kale uma hayn.
Waqti wax.
Axsaabtii iyo ururadii baa ku bilaabay goor hore, 5 bilood ka hor. Iyaguna waxay idhaaheen dee maniga cidlada lagaga tegaya. Waa kuwa ololihii ilaa Sanaag ordaya, ilaa Sanaag iyo Saraarba. Hadda xaggaasunbaa loo sii jeeda. Ilaa madaxweynihii hadda hay. Iyagana ku dareen, waase loo baahnaa inuu bari tago.
Dhegaysta arrinka Oodweyne, dhegaysta.
Reer Oodweynana inay abtinimadaa uu sheegaya inay kaga dhabeeyaanoo sidaa ay inoogu sahlaan arrimaha.
Inoogu sahlaan arrimaha.
Reer Oodweynena si fiican, bal si fiican bay u soo dhoweeyeen. Ballan fiican bay gidigeen bay inoo qaadeen.
Ballan fiican, haye.
Ilaahay ha ka dhabeeyo.
Ballan fiican bay inoo qaadeen. Ilaahay ka dhabeeyo.
Ilaahay ha ka dhabeeyo.
Haye.
Doorashada wacyi.
Si fiican bay u soo dhoweeyeen, ballan fiican bay inoo qaadeen, Ilaahay ka dhabeey. Ballanta la qaada maxay tahay? Dagaal baa Habar Yoonis ballan waa tabt. Waa waxaan idiin sheegaan lahaa ninkan tuurta lagu soo qaatay Oodweynaa lala tegey. Oodweyne maxaa loola tegey? Inay bumbureen yidhaahdaan Garxajis, Siciid Garxajis baa ballan qaaday inay dagaalkii gelayaan. Ilaahay noo dhabeeyo. Calan casay wax idiin dagaalamaysaa ma jirto, dagaalla dhic maayo. Ninkan ciid horaan saan u sheegay, ciduu matalaa ma jirto. Reer Oodinana waxba cidna umay ballan qaadin. Siciid Garxajisna cidna dagaal kumay raacin. Dagaalna dooni maayaan, doorashay doonayaan. Haddii la joojinayo doorasho, waxaa loo joojinayaa in calan casta waddanka laga qabto, Ciraana saa kursiga ku fuulaya, taasunbaa imanaysa. Laakiin dagaal maya, dagaal maya, ha ku riyo nin calan casay. Anaa taa idinka ballan qaadaya. Meesha tan anigu maba arka doorasho dhacaysa. Anaa horaan sheego, waan sheegay, waxaan idhi nimankan ilaa dhegta dhiigga loo dara mooyaan tegi maayaan. Taasaana imanaysa, taasayna ku dambaynaysa. Waan ogahay. 2 sano ka hor baan idhi war kolleyba dhegtaa dhiigga laysku daraya. Waar intii la sugi lahaa, wakhtiga idinka dhici lahaa, wax baabi'i lahaa, ummadda kala durki lahayd, war iminkaa la saystaa, iminka intaa hadhay war ka gaadho ka qaada ayaan idhi. Kolleyba dagaal baa dhacaya, dhiig dhegtaa dhiigga laysku daraya, dagaalka iminka qaada waa loo badheeray nimankan. Way iman weyday, way iman doontaa. 13-ka Nofembar bay imanaysaa, xabadduna way dhacaysaa. Anaa taa bal idinka qaaday. Hargeysa dhexdeeda ka dhacaysaa. Calan casna ama gawaadhi bullet proof soo kaxaystaan ama jaakada soo xidhaan, dhegtaa dhiigga loo daraya, dhegta ayaa dhiigga loo daraya. Taas waa taa. Waxaan ii caddaatay haddaba Saleebaan Maxamuud Aadan inuu Ceel Afweyn dagaalkii ka socday isagu dabada ka waday, inuu dagaalka Laascaanood ka socday dabada ka waday, inuu qaska Somaliland ka jiray dhegtaa dhiigga laysku darayo isagu dabada ka waday. Waayo kursiganuu ku fadhiya waa kursigii guurtida. Guurtidu wax kale ma qaabilsana, waa nabadgelyada Somaliland. Waxaan leeyahay war muxuu xadhiggu u xidhmilaayay? Show ninkan meesha fadhiya laftirkiisa ayaaba bahashan wadaba, oo taasaa idin caddaynaysa iminka hadalkiisaa uu yidhi waxbay inoo ballan qaadeen. Taana Ilaah ka ballan qaado. Habar Yoonis waxba may ballan qaadin, dagaalna may odhan, salaadiintoodina ma ahayn. Ninkana nin lagu soo shubtay buu ahaa. Saleebaanow, waad islu goynaysaa. Masaajidka ciyaarta ka daa, odaweyne 90 jiraad.
Haddii wakhtigaagii iyo eheladaadii dagaal ku soo dhammaysteen, annagu dagaal dooni mayno, waxbarashaan doonaynaa, buugii qalin baan sidanaa. Ummaddanna intaad isku diri karayseen isku dirteen, 92, 93, 94 ilaa imika firtiinnii waa la fahmay. Adeerow, iska dhaqaaqa intaanaan idinku kicin, aad xoolahan aad ummadda ka dhacdeen laydinka soo celin, maydin iska tegin. Taana intaas ayaan leeyahay. Marka war dadka aanan fahmin, odaygan moodaya inuu wax wanaagsan ku hadlayow, Facebookgaygaan soo dhigay, Facebookgayga full video halkaa ka daawada. Dadka maaragtay dadka TikToka igala socdo, wakaa Facebookgayga full video. Odaygu wuxuu ku hadlay munaafaqadiisa. Waxaan kaloo idinka ilaaway arrinkii ninkii Dhulbahantee lalahaa waxbaa lacag la siinaya. Show ninkuba ma ogeen, waa la khiyaamaynay. Way ku jirtaa. Odayga Saleebaan baa ka hadlaya. Saleebaan waxa u heshiiyey Siciid Sulub, Muuse Biixi, Ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal ayaa u heshiiyeen odayga laga qaado, Siciid Sulub meesha la fadhiisiiyo, Muuse loo kordhiyo. Isagoo leh anigu badan baan waan daalanaya, iga qabta, waad iga diidan, laakiin haddaad iminka isla garateen ayuu leeyahy. Waa ku jirtaa videoga. Arrinkaan uu ka hadlaya Saleebaan baa ka hadlaya. Marka waa salaamay, clipkaan isfogeeya. Nimankan calan casta wakhtigoodii waa dhammaatay. Dagaal cid lagu qaadaya ma jirto, hartina lagu qaadi maayo. Haddii cid lagu qaaday, iyagaa lagu qaadaya. Taasaa inoo ballan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.